Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, mudane guddoomiye ku-xigeenka Jaylaani Iikar, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka, saxaafadda, martida waxa iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee caawa ay daawanayso ama nagala socoto telefishinka, waxaan idinku wada salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa adiga in xoogaa yar aan noqday dad qofkii ugu dambeeyey, ama nasiib ha ahaatee ama nasiib darra ha ahaatee, miday noqotaba. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaan ka hadlo, yacni maadaama aan ah dadkii diasporada dibadda ka timid, yacni xoogaa yar oo ah howlihii aan ka soo qabtay qaranka dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo 54-kii. Waxaan secondary uga baxay magaalada Muqdisho, oo markaa anigoo iskuulka dhiganayay Kismaayo ma ka jirin iskuul sare. Saa darteed dugsi sare waxaan u imid magaalada Muqdisho. Waxaana ka baxay sanadkii 70-kii. Ka dambana waxaan u shaqeeyay dowladda ilaa aan ka noqday maareeyaha warshadda caagiya kartoonka ee magaalada Jamaame ku taallo, inkastna loo yaqaano. Iyadoo aan sanooyin badan halkaasi aan maamul ka soo waday. Intay aan maamulka waday, shaqadeeda waxaa ii dheeray inaan waddanka ka soo qabtay ama aan uga soo shaqeeyey barnaamijkii la dhihi jiray iskaa wax u qabso ee lagu dhisi jiray iskuulaadka ee dadkana lagu caawini jiray. Marka ma ahi keliya diaspore, waxaan ahay dadkii hore uga soo shaqeeyey waddanka kana soo qabtay waxyaalaha waxtara ummadda ama shacabka aan uga soo qabtay. Markii aan dibadda aaday, anoo markaasi ujeedadeedu ahayd inaan kororsado waxbarashadayda, waxaan tegay dalka Talyaaniga, halkaasi oo aan u helay fursad waxbarasho ee hab dowladeedna aan ku baxay. Waxaan ka noqday guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Toscana loo yaqaano, magaalada Firenze, meeshaas oo aan ka caawinay dad badan ee Soomaaliyeed ee magaaladaas soo maray, dadkaasi oo ahaa gaar ahaaneed kuwa uga badan qaxooti. Jaaliyaddeedana waxaa ka mid ah dad baarlamaanka hadda ku jira baarlamaanka oo uu ka mid yahay Maxamuud Axmed Kulanihi. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashada Mari Cariif Qaasim ayaa ka mid ah jaaliyadeyda. Marka waxaan u malaynaya iyaga naftigooda inay warbixin iga bixin karaan howlihii aan u soo qabtay ama aan ka soo qabtay dadka qaxootiga ee soo qaxay ee u soo baxay dalka dibaddiisa. Sida aad ogsoon tihiinna, waxa waddamada kale oo Yurub u gudbay waxay ugu badan yihiin dadkii soo maray dalka Talyaaniga oo aada u tiro badan, iyo dadkaasoo ay gaareen in dariiqada ay seexdaan, maadaama dalka Talyaaniga uusan ka jirin systemka ah Soomaalida u taqaano cayrta ama soo dhoweynta wanaagsan ee ah dadka qaxootiga. Marka intaasi waxaan rabaa inaan uga baxo xoogaa war aan ku saabsanaa in qofka aan aqoon inaan isbaro. Marka mana ahayn weligay nin lagu tilmaamo inuu isticmaalo qabyaaladda, taasaan uga wadaa. Waxayna ii ahayd weligay in dadka Soomaalida ay ii siman yihiin. Nin kasta ee Soomaaliya ee dalkaasi yimaado si Soomaalinimo ah ayaan wax ugu istaagay, aniga iyo dad kaloo ila socday. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin madaxdii ka mid ahaa oo Doctor Abuukar Macalin Xasan, Allah u naxariistay, ee dhintay markii dambe. Waxaan jeclaan lahaa caawa inaan meeshan ku xuso, maxaa jira howlo aada u adag ayuu isna sidoo kale Soomaalida usoo qabtay meesha joogeen. Markii dambe waxaan noqday aniga guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Talyaaniga oo dhan.
Halkaasi oo aan caawinaad badan ka geystay. Sanadka dhowaad markii abaaraha ay dhaceen, waxaan ka gaarsiinay gobolka aniga aan deganahay inay lacag usoo diraan dadka tabaalaysan ee ku dhacday abaartii sanadka hore ee na soo martay, dhaqaalana looga soo diray. Markaan dhinacaas uga baxo, waxaan rabaa hadda inaan galo barnaamijka dowlad ama systemka aniga aan isleeyahay in waddanka lagu maamuli karo. Aniga sideeda waxaanan jeclayn waxa ah dadka qaarkiis ay leeyihiin waxaan ballan qaadaa, waxaa ballan qaadi kara Ilaaha ballan qaadi karo. Ma aha waxa aan jeclahay barnaamijka aniga aan isleeyahay dowlad oo ku socon kartaa. Barnaamijkana waxaa loo baahan yahay inuu ku salaysan yahay si cilmiyeysan ee maamul ah. Aniga waxa isoo waday waxaa ka mid ah maamuladii ilaa ay hadda inta aan arkay inaanan ku arkin maamul nidaamaysan ee hab dowli ah u samaysan ama shuruuc hoos ahaan loo sameeyey. Waxaan arkay ilaa iyo hadda dowlad ka dhisan saqafka kore ee ah madaxweyne, prime minister iyo wasiirro oo keliya, oo inta hoose aanan jirin. Marka guri haddii saqafka laga dhiso keliya, aan hoos iyo tiirar aan loo samaynin, waa gurigaasi waa guri dumaayo, waana caddahay inuu dumaayo kaas. Marka midda aan isleeyahay waxa waaye maamul in la sameeyo ee dadkii loo nidaamiyo. Maamul xagee ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa baarlamaanka. Ilaahay xamdigii maanta waxaan arkaa baarlamaan yacni diyaar u ah inuu dhegaysto fikradaha qaarkood. Waxaan maanta arkaa baarlamaan u diyaarsan ee fahmi kara waddanka in uu baahan yahay in la nabadeeyo, nidaamna loo sameeyo. Taasina waxaa la caddeeyey markii la doortay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka la doortay waxaa la caddeeyey in isbeddel ummadda ay u socoto, baarlamaankan uu maskaxdiisa uu xur ka yahay. Marka walaalayaal, baarlamaanka adduunka o dhan baarlamaanka waxaa laga fiirsadaa dimuqraasiyada waddanka markaasi waddankaasi ka taagan. Baarlamaanka waa meesha laga abuuro ama laga dhiso ama laga sameeyo shuruucda. Isma sheegayno micnihii, idinkana waa taqaaniin, annagana waa wada naqaanaa. Marka inaan idinku celceliyo ma rabo. Aniga hadda ka hor berigii markii dowladda la dhisay, baarlamaankii koowaad ee lagu sameeyey Nairobi, dowladda proposta u keenay oo ahayd in hay-adda Talyaaniga ay diyaar u ahaayeen markaasi in loo dhiso meel ay degaan baarlamentariga oo dhan oo u xiran oo u ah sida xero ah, ay ku leeyihiin daraasad, ay ku leeyihiin masaajidyo, ay ku leeyihiin meelay ku shiraan oo ay u dhan yihiin waxa ay haystaan. Waxaan aaminsanahay haddii baarlamaanka aana laga bilaabin oo dhaqaalihiisa ninka baarlamentariga ah, dhaqaalo keliya maaha, dhaqaalo ku filan haddii aan la siinin ninka xildhibaanka ah, in uusan fikiri karin, shaqana qaban karin, waxyaalaha la sheegayana uu damci karo. Waxaan nahay bani aadan, waana imaan kartaa intaasoo dhan. Marka waxaa muhiim ah in baarlamaanka laga shaqeeyo si dhaqaalo uu ku helo, si guryo uu ku helo, si uu ku helo tashiilaad uu ku fikiri karo, uu barnaamijyada dowladdana ku dhisi karo, uuna ku kontarooli karo dowladda markaas meesha ka jirto. Maxaa jiro, baarlamaanka waa hay-adda baarta ama la socota habka dowladda. Markaan intaas uga baxo systemka dowladda, weli waxaanan arkin nidaam dowladeed ee ah ka soo qaba tekadda magaalada Muqdisho. Tekadda magaalada Muqdisho systemka lacagta lagu qabto yacni ma jirto ilaa iyo maanta ma hayno. Adduunka waxaa la sameeyaa, waxaa la leeyahay ninka baabuurka la soo baxayo waxaa lagu qiimeyn karaa haddii la rabo $500, marka rabana waxaa lagu qiimeyn karaa $5,000. Maxaa loogu sameyn waaye wax la dhaho liis oo la leeyahay kiiska bur-a canshuurtiisa waa intaas, kiiska sokorta waa intaas, baabuurka waa intaas qiimihiisa? Maxaa loogu sameyn lahayaa? Waa tan meesha ay wax ka khaldan yihiin. Marka haddii wax walba ay wada khaldamaan, dhibaatadaasaa imaanayso. Waxa maanta ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qaylinayaan waxa waaye nidaam darrada, oo ay leeyihiin war annaga waxaana laka qaadaa $10,000 markaan alaabta la soo baxayno, dowladdana waxaa loo soo gudbiyaa $1,000. Taas maxaa qaba? Waa tan midda la rabo in system loo sameeyo, nidaam laloo sameeyo ee bannaanka yaallo. Markaa ka dambo ninka hantidhoorka ah in hantidhoor la sameeyo, hantidhoorkana markaas wax soo qaban karaa.
Laakiin haddii sharciga aan la suubin, ninka hantidhowrka muxuu soo qaban karaa? Waxba ma soo qaban kare. Sharciga iyo nidaamka iyo xeerkiiba ma jireen. Marka waxa aniga aan u dan leeyahay waxa waaye in nidaam loo sameeyo meel kasto ee ku saabsan hay'adaha dowladda, habka lacagaha loo qabto, sida lacagaha loo gudbiyo. Intaasoo dhan haddii aan nidaam loo samaynin, waxaa ka imaanayo yacni dowladdii ma istaagayso. Waxaa maanta la leeyahay wasiiradii yacni ma dhisanin saldhiggii ay ku shaqayn lahaayeen oo ah wasaaradihii. Waxaa la leeyahay waxay la wada taagan yihiin laabtoobyo ayay waxay ku haystaan madaxtooyada. Marka ma madaxtooyaday ka shaqeeyaan mase wasaaraday ka shaqeeyaan? Yacni waa nidaam darrada waddanka hadda ka taagan oo la rabo run ahaantii in wax laga qabto. Marka horu socodka marka aan ka hadlayo waddan, yacni micnihii waxa waaye ammaan waa la wada kasay. Intii caawa timid oo dhan waa ka wada sheegeen, waxay dhaheen amniga in la sugo waayo, sheeka waayo, amniga in la sugo waayo keliya ma soconayso. Barnaamij qurxoon oo la qoro ma soconayo. Aniga barnaamijkan soo qoray waa samaysan yahay, waa sida Goonjeexa uu sheegay, kulligeen barnaamijkaasaan soo wada qornay, waana isla wada mid. Laakiin waxay taagan tahay, war waxay idiin dhigeen ma idinku dhaqeen? Haddii waxa la soo qora aan sharciga lagu socodsiinin, yacni wax soconayo ma jiraan. Waxay noqonaysaa nin walbaba sheeko inuu meesha la soo istaago. Dhibaatadana waxay taagan tahay sidii waxaa la leeyahay nin inta u yimaado gabar uu rabo inuu guursado xodxodanaayo ee iska dhigaayo, aniga dadkan ugu fiicanahay, aniga waxaan idin qabanaa waxaas, gurigan ku dhisaa, baabuuraan ku gadaa, dahabaan ku siinaa, yani intaasoo kale taagan tahay. Tani waa riyo, waa dad waxay systemkan wuxuu u dhigmaa qof isagoo soo jeedo riyoonayo. Marka riyo ma soconayso. Walaalayaal, waa inaan waddankan u wada istaagno. Qaranka wuxuu u baahan yahay dad farsamo yaqaan ah, dad shaqo abuur leh ee ka shaqeeyo nidaam. Waa in nidaam qoraalkiisa la sameeyo ee hab dawli ah loo sameeya. Haddii taas aan la sameyno, waxaan taagnaanaynaa kulligeen inaan sheeko aan ka wada
Codsiga kaaga imaanaya maqribkiyaa naga tegay.
bas hadhown ku ceshanaa. Okay, waa ka xumahay maqribka inuu tegayo, waa la socdaa, waa la ii sheegay. Marka walaalayaal, waxa ay taagan tahay maanta yaa ah wasaaradda? Markaan waxaan jeclahay inaan soo boorsiiyo, yaa maanta ah wasaaradda maaliyadda? Yaa ah wasaaradda maaliyadda? Waxaa noqdeen ganacsatadii. Maxaa jira? Iyagaa la socdo suuqa adduunka, iyagaa ma taqaannaa waxa soo gala. Maxaa jiro? Waxaa miisaaniyada loo samayn karaa marka la yaqaano waxa la dhaho waxa waddanka uu soo saaro iyo waxa dibadda uu ka keensado. Yacni marka la kala jaro waxa ka soo baxa ama khasaara ama faa'iido. Yaa khasaara ama faa'iida maanta ka shaqeeyo ee habka systemka ku wada? Waa ganacsatada oo keliya. Waxa la yaab leh oo weli aan laga wada fikirin oo loo baahan yahay in la arko, war maxaa maanta loo waddankeenna ay uga socotaa lacagta doolarka ah? Ma waxaan nahay gobol ka tirsan waddanka Maraykanka miyaan nahay? Waa khaldan tahay. Maxaa arrintaas waxaa looga qaban layahay? Dowladahan waa is soo tartaraayeen, waa ay soo jireen. Maxaa loo sameyn waaye lacag Soomaaliyeed ee lacag adag ah? Maxaa loo sameyn waaye? Yacni micnaheeda waxa waaye inuusan maamul jirin, uu nin walba uu iska socdo, isaga kaliya isdiraayo. Dhibaatada ka taagan waxa waaye oo hadda laga wada hadlaya ahayd systemka ciidamada qalabka sido ee maanta ay ku dhibaataysan oo aysan qaadan 8 bilood mushaarka, isla markaasna la ogyahay dhaqaalaha ka soo gala tikada inuu ka badan yahay mushaarad laga bixiyo. Maxaa arrintaas iyada wax looga qaban laya? Yacni waa waxyaalaha badan ee maanta lala yaaban yahay oo systemka dhan uu u khaldan yahay. Marka ciidamada qalabka sida waa dad u diyaarsan, waa dad u dhimanayo qaranka, waa dad naftooda horayaal ah. Waxay u baahan yihiin in la siiyo dhaqaalo ku filan si amniga iyo nidaamka waddanka iyo kala dambeynta ay iyaga u sugaan. Ma aha sheeko keliya in la dhaho ciidamaan dhisaynaa, systemaan loo sameynaa. Aniga waxaan la kulmay hadda dhowaan dowladda Talyaaniga. Waxay ballan qaadeen inay keenayaan qalab kasto ee ciidamada qalabka sida la siin karo, gaadiid ha noqdo, system deegaan ha noqdo, caafimaadka shaqayntooda ha noqdo, ha noqdo dhaqaale gaar ahaan loo siinayo. War waxay dhaheen haddii waddankeena laga suubiyo isbeddel, diyaar waxaan u nahay inaan keenno, ma aha inaan meel kale ka doonayno. Qalabka aan idin keenayno wuxuu yaallaa Ciraaq.
Ka naga yaallo, hubka naga yaallo oo aanan ku celin doonin dalka Talyaaniga, aanan looga baahnayn, ayaan rabnaa inaan idin keenno, waana idin siinayna hadduu Ilaahay. Marka waxaan is leenaha waxyaalo badan, fursado badanaa jiraan oo laga wada faa'iidaysan karo haddii Ilaahay idmo, sida ciidamada loo samayn lahaa. Ciidan waa kee? Ciidan waa midka xero wada degan ee labada qof ee sariir, laba sariirood is ag taallo, labadaasa walaalo ah. Ma aha ciidan, ma aha kan subaxdii qorigiisa soo qaato ee magaalada soo galo ee ama dhaha amnigan ka shaqayna, habeenkiina gurigiisa ku noqdo, isla markaasna wax aan ciidan ahaanna habeenkii aan looga sheekayn oo system qabiila oo dhici karto in gurigiisa looga sheego. Marka kaas weli ciidan maaha, kaas waa raaciye, ciidan maaha. Ciidan waa in xerooyin loo suubiya oo meel la deegaamiya oo meel la dejiya, markaasuu ciidan noqonaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye dadaalada badan in la badiyo oo ah systemka garsoorka isaga naftigiisa in wax laga qabto ee la sameeyo dad maxaakiimta in tababaro la siiyo, in lagu dadaalo iyaga naftigooda dhaqaalahooda in kor loo qaado, in iyaga naftigooda loo sameeyo meelo ay degaan, lana sii diyaariyo kuwii gobollada iyo degmooyinka loo diri lahaa, iyadana waa mid muhiim ah. Waxa dhinaca aan leeyahay dadka dhibaataysan ee ciidamadii hore ee ku naafoobay dagaaladii qaranka, maxaa wax loogu qaban layahay? Ee maanta ku xeraysan ama Martiini ama meelo badan ku dhibaataysan, maxaa loo eegi layahay? Yacni waa arrin weyn oo dhibaato ah dalka ee hadda maanta ka jirto. Marka kuwaasna waa in wax laga qabtaa Ilaahay idinkiis, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa iyadana mudnaan leh dadka qaxootiga ay maanta xerooyin ku jiro oo madaxda dowladda kor iyo hoos u wada marayaan ee aan iyada naftigeeda waxba laga qaban, ama dhaqaale ha noqoto ama raashin ha noqoto ama wixii loo qaban kari lahaa, sida wax loogu qaban lahaa barnaamij loo sameeyo. Kuwaasina waxaa la mid ah kuwa dalka gudihiisa, kuwa dibadda u qaxay ee waddamada deriska u qaxay. Marka iyadana waxay leedahay dhibkeeda. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijyada xoogaa inaan soo gaabiyo maadaama ay salaadii ayna haysato. Waxaan ka hadli lahaa qaybta oo arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo xibnihii aan ku lahayn ama sidii aqoonsiga aan ku lahayn United Nationska, yacni Qaramada Midoobay, AU-da, waddamada Afrikaanka, Jaamacatul Islaam iyo IGAD iyo hay-adaha kale oo dhan, sidii xiriirkeena annaga aan usoo adkeyn lahayn iyadana waa muhiim. Midda kale waa inaan xiriir wanaagsan la samaysano waddamada deriska ah oo ah is-ixtiraam oo labada dhinac ka jiro. Ma aha is-ixtiraam oo hal dhinac keliya ka jiro, waa inuu noqdaa is-ixtiraam labada dhinac ka jiro. Marka iyadana waa midaasi waa muhiim. Habkii safaaradihii dibadda aan wax uga samaysan lahayn meelaha dhaqaalaha ama danta ku jirto marka hore laga bilaabi lahaa, maadaama dhaqaalo badan aan u haysanin safaaradaha in lagu dhiso, inaan ka shaqeyno waddamada markaasi aan isleenahay ummaddeenna waxay kasoo gaari doontaa. Mideeda kale, waddamada gaar ahaaneed ee maanta si fiican usoo dhaweeyey qaxootideenna inaan iyagana xiriir gaar ahaaneed aan la samaysano. Maxaa yeelay haddii maanta qoysas badan ee Soomaaliya ay nool yihiin, waxaa mahadda iskale Ilaahay, Ilaahay ka sokow dadkii qaxootiga ee qaxay ee bil kasta soo dhiiba $100 ama $50 ee usoo dhiiba qoysaskooda. Iyadana waa in la xusaa oo la darajeeya, taasaanu leenahay. Marka walaalayaal, anoo soo xiraayo oo soo gaabinaya barnaamijkayga, waxaan leeyahay waddankan Allah u dhiibo, waddankan Allah u dhiibo ninka barwaaqo iyo khayr iyo horumar ninka u wado waddankan Ilaaha yaqaan, cid taqaana ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ha idinku duwo, Ilaahayna hana waafajiyo. Waana mahadsantihiin.